Dhulka hooyaday waan jeclahay dhaqashadiisii, dhuuxiyo naftaydiyo qalbiga waa ku dheelyahayo, sidii ubad aan dhalay oo kalaan dhabu jelaystay, barwaqada dhextaal iyo nimcada kuwaan ku dhululay.
Waa degmo qadiimi oo ka mida magaalooyinka faca weyn ee leh taariikho badan oo soo jireena, kuna suntan halganadii gumaysila dirirka iyo sidoo kale dagaaladii ururkii dhaqdhaqaaqa SNM la galay dowladdii kacaanka Soomaaliya oo fadhiisimo badan oo muhiima ay ku lahaayeen. Waa degmada Qoryaale oo 70 kilomitir dhanka bari ka xigta magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer. Qoryaale muddo qarniya oo ay jirtay waxay noqotay degmo buuxda oo ay u dhammaystiran yihiin dhammaan adeegyada bulsho, iyadoona horumarkaasi inta ugu badan ku tallaabsatay 30kii sano ay jirtay Somaliland. Taariikhaha degmadan Qoryaale ee badan qayb kooban oo ka mid a waxaa iiga warbixiyey oday Cumar Caali Nuur.
Degmada tan horta marka hore taariikh qoran oo iminka aan dabada qabanayo ma hayo. Wixii aan uga soo joogay ma aan arkay un baan wax ka sheegi karaa. Degmadan ceelkan waxaa la helay 1944-kii. Wuxuu ahaa markii horeeto dhul iska xoolo degaana oo dadku reer miyiga iska dego. Markii aan ceelka laga dhigin dooxuu lahay waxa la odhan jiray Qoryoole. Dooxadu ahay, dabeedna Qoryoole baa la odhan jiray. Intaa kadib magaalaa laga dhigay. Waxaa madax looga dhigay nin la odhan jiray Warsame Jaamac Wayi, Warsame Weyne waa la odhan jiray. Intaa kadib tadawarkii uu soo maray waxaa ka mid ahaa dhowr jeer baa marba marxalad uu joogay. 45-kii, 46-kii awalkiisii, markii nin Sheekh Bashiir la odhan jiray meel halkan oo dhow lagu dilay, waxay iyo dhibaata yaa ku dhacday. Sheekha la dilay. Markii labaadee dambe yani dadku waxay ahaayeen dad muslina, gaalada nabcaayeen. Markii la nin gaala baa dilay baa ummaddii oo dhan gariirtay oo kacday. Intaa kadib gobonnimo doonkii dowlad weyn baanu ka cayaartay magaaladii oo halkaasaa lagu shirado. Dadkii ugu horreeyey shirka Laanmilooxo shirkan Qoryaala ka horreeyey. Xoolaa laysa saaray dad. Jamaal Cabdinaasir oo berigaa dagaalami jiray ayaa buuq iyo qaylo dadko dad muslin ah iyoba islaynaya gaaladoo dhibaatooyinka ka mid buu ahaa sababnata magaalada tan. Sheekh Bashiir baan garanaya, caruur baan ahaa, Sheekh Bashiir baan garanaya.
Maxaad kale ka xasuutaa Sheekh Bashiir? Xaguu deganaa? Xagga ka deganaa?
Horta marka hore wuxuu deganaa halka lagu dilo waa buurtan yare dhowe, Buur Dhaab sabarkeeda. Maalintii Sheekh Bashiir la dilay, laba nin oo raaska iyaga oo midna Buraale loo odhan jiray halkaa budada laga soo saaray xabad. Markii dambe halkaas difaac uu qaabilsanaa, xataa seefuu sameeyey oo ninkaas oo beryo dhan baa seefahaas seefadii Buraale kharib oo seefahaasuu sameeyey. Laba qori buu istay maalintaasoo wuxuu ku aasay markii la qabtay buu meel buu ku aasay oo laguma qaban qorye. Berigu muddo badan xidhnaana meeshii buu waa garan waayo, halka bay qorye ku tageen.
Markii la dilay Sheekh Bashiir goorma ogaateen?
Maalinta la dilay meesha lagu dilay baanu nilo, sabarkan Buurdhaa baa lagu dilay. Reerkaygu sabarkaasaan nilo, markaasaa geela la qaxiyey. Marka muddo badan baa baroortiisa iyo buuqiisu taagnaayo, gaala naceeb dadku dhulka ka buuqi jiray. Laakiin wax dagaal ahoo weyn oo yani loola tigadoo gacanta isagunbaa nimanka weeraradoo rasaasii wax ku ridadoo rasaas bay ku dileen. Doorashadii baa timi. Wuxuu ka mid ahaa lixdii kursi ee Togdheer u qaybsanaa doorashadii 60-kii. Sigindhise baa la odhan jiray, sabdhistirin waa la odhan jiray, sigindhiisena waa la odhan jiray. Lix kursi ayaa Togdheer helay. Mid ka mida buu helay Qoryaale. Waxaa ka soo baxay nin la odhan jiray Ciise Jaamac Gaade. Intaa kadib
Inta kale iyo ka mid ahaa kalaad ka xasuusataa lixdaas, shanta kale?
Shantaa kaleeto waxaan ka mid ahaa nin la odhan jiray Sheekh Cali Ismaaciil Yacquub oo Duruqsi laga doortay, Axmed Keese Xaaji Ducaale oo Ballaweyn laga doortay, nin isaguna aan imika magaciisa ka noociisa Muuse ahoo Suuq Sada laga doortay. Magaalada gudaheeda Abubakar Xaaji Faaraxna la yidhaahdo oo Muuse Carabaa laga doortay. Burco, Burco, Burco. Lixda kursi Burco way u qaybsanaa markii hore. Laba waxaa lahayd, waxay ahayn Duruqsi iyo Oodweyn, labana waxay ahayn Qoryaale iyo Balliweyn. Midna magaalada gudaheedu ah, midna suuqsadu ah. Lixdaasay ahaayeen. Marka intii ka dambeysay 64-kii isna nin kale laga doorto la odhan jiray Siciid Xaaji Faarax Cabdiwaraabe.
Mar dambaa kaana la doortay?
64-kii kursiga Qoryaalo ka soo baxay, laakiin markaa Burcaa wixiiba la isugu celiyey. Marka intii ka dambeysay waxaa la doortay 69-kii nin la yidhaahdo Cawal Xaaji Nuur oo reer Burco ah. Eedka magaalada gudaheeda laga doortay. Nin kaloo ku daba qornaado Xasan Aadan la odhan jiray, in Aadan Xaajiyo, isaguna halkan isna Qoryaalo ka soo baxayoo labadan ba isku daba qoraa. Ciidanka Qoryaalun baa kaa kalena soo saaray. Intaa kadib waxaa dhacday dowladdii inqilaabkii baa dhacay. Intii inqilaabkii ka dambeysay ururkii SNM ka hor dee dowladdaasubaa la raacsanaa. Markii dambe ururkii SNM baa bilaabmaday, dowlad weyn baa Qoryaale ka cayaaray. Waa ku halkaa baybayadii imika weli yaalla qaarkood, halkaa quracdaa dhexdeeda ii yaallaan iminkan. Gaatamo yaalliin, Kalqurun bay yaalliin, Qoryaal gudihiisa yaalliin. Waxay ahayd meesha ugu weyn ee dagaaladu ay ka socon jireen, lambarka koowaad bay ahaayeen. Wixii ka dambeeyey, alxamdulillah.
Deegaanku si dagaalka uga qayb qaatay?
Waxay uga qayb qaateen si khayrulxada. Meel la midii ma jirin. Ciidanka koobaad baa la odhan jiray, dabadeedna waxaa laga maamuli jiray halkan.
Qoryaale.
Qoryaale sida badan dadka reer Qoryaale ugu badnaa. Eeriyada tan xataa Qorlugud hadday tahay, Balidhiig hadday tahay, Dhoqoshay hadday tahay, santraalka kale halkan unbuu ahaa. Askartu meel kasta waa joogtay, laakiin meesha laga maamuli jiray inta badan degmadana ugu badnayd. Xaggii mujaahidiintii gaatamada waa laga qaaday, laamigan waa laga qaaday, Balliweyntan dabaqadooda waa laga qaaday. Kulligood waxay Qoryaale wada ahaayeen. Marka intii ka dambeysay, alxamdulilaahi, waxaana soo maray waxaa ka mid ahaa taariikhda Qoryaale in ari loo ururin jiray safkaa hore ee ciidamada. Qoryaale wuxuu noqday nimradii koobaad ee ka qayb gashay. 500 iyo something neef baanu mar qura bixinay.
Ciidanka loo ururiyey.
Ciidanka loo ururinayay. Magaalo la mida xataa Laascaanoodka iyo Ceerigabada iyo dee ka waaweynaa gafalka ahaa. Anigu lacagta kama sheekan karo, laakiin ariga intaa lee kamay heli jirin. Wuxuu qabatay nimradda koobaad Qoryaale. Eeryadaa Burco Qoryaalun baa lambarwankii ciidanka halkan ka ciyaarsiin jiray ahaa. Markii hore ee degma ahaanta nala siiyey, ee degma ahaanta lagu dhawaaqay, waxaanu qornay degmada oo dhan.
Goormaa lagu dhawaaqay?
Waxaa lagu dhawaaqay intii estu markii ay waddanka soo gashay, dabeedna doorashadii dambe ee ina Cigaal baan u malanaya inay ahayd markaa inuu madaxweyne ahaa. Marka haddana waa lala ka daba yimi dhul badan oo Qoryaale ah oo dadkeeda iyo degmadeeduba Qoryaale yihiin yaa Burco lagu daray. Galbeedkan oo dhan iyo waqooyigan oo dhan Burco Tog Dheer baa naga qaadatay. Iminka halkan magaaladan leeyahay Unuunle, marka hore ilaa istabta Burco annagaa lahayn. Markaa imkana Unuunley yaa Burco laga xukumaa. Saraartan oo dhan bay naga qaateen. Galbeedkan oo iminka nasiyaaba state laga dhiga, laakiin galbeedkana waa naga qaateen.
Degmo ballaaran bay.
Degmo aad u ballaadhan bay, dadkeeduna saasoo kale u ballaadhnaa. Xagga xoolaha degmada beera ma laha, laakiin xagga xoolaha ayay qani ku ahayd. Wakhtiyaashaa horeetay caynka ahayd. Iminka xoolihii sidii maaha, laakiin wakhtiyaashaa hore xoolahoodu waxay ahaayeen too much. Degmada ugu xoola badan dhulka xoolaha nool. Iminkana weli xoolihii nool baanu ku tiirsannahay.
Mahad Cali Goodir, Ariel TV, Burco.